Daawada, maxaad ka taqaanaa mikrofoonka Boya? Mikrofoonka Boya waa mikrofoon casri ah, kuuna qabanaya waxa ay kuu qabtaa mikrofoonnada kale oo dhan. Markaaad kartoonka sidaa uga furto, waxa uu ka kooban yahay shandadaayar oo loogu talagalay inaad ku qaadato kuna ilaashato. Sidoo kale waxa uu wataa bir taayar oo loogu talagalay inaad kamaradda loo geliyo. Sidoo kale waxa uu wataa buugan yar oo loogu talagalay inaad ka akhrisato waxa uu qabanayo o dhan iyo waxyaabahaad u adeegsan karto oo dhan. Haddaba daawade, mikrofoonka Boya 1, Boya M1 waa mikrofon kuu qabanaya waxa ay kuu qabtaa mikrofoonnada kale standardka high-ga ee wax lagu duuba isticmaalaana badanaa youtuberadu. Kani waxa uu kaa caawinaya, waxa uu kuu qabanayaa cod nadiif ah, saafi ah oo quality aad u sarreeya leh, lana mida kuwa kale waxa ay qabanayaan oo kale. Sidoo kale mikrofoonka Boya M1 waxaad ku isticmaali kartaa moobilkaaga, tabkaaga, laptopkaaga iyo kamaradaada iyo waxyaabo kalena waad u adeegsan kartaa mikrofoonka Boya M1. Mikrofoonkan Boya M1 waxa uu anfacayaa youtuberada yararee soo koraya ee small youtuberska. Qiimahaan marka loo eego dhulalka Soomaalidu, meel kastoo aad joogto waad ka heli kartaa. Qiimahaanna waxay siiyaan $20 oo keliyata. Haddii aad tahay youtuber yar soono kacaaya, hadda wax bilaabaya, mikrofonkani waa kaagii, waanu ku anfacayaa daawade. Waxaanad ku qabsan kartaa waxyaabo badan oo cod ahaan aad u duubayso. Waxa uu kuu qabanaya wax kastoo aad isleedahay cod ahaan u duub, waana mikrofon tayadiisu aad u sarrayso, cod kuu qabanaya, cod nadiif oo saafi aan ha qabanaya. Daawada, maanta barnaamijkeena wuxuu ku saabsanaa mikrofoonka Boya M1 oo loogu talagalay small youtuberska. Sidoo kale waxaad ku isticmaali kartaa waxyaaba badan oo shaqada ka mid a, waanad ku qabsan kartaa. Muuqaalka haddaad wax ka faa'iiday, video like saar, siina share gareey. Wasalaamu calaykum.